Ka hadlaynaa waa qodobka nabadgelyada. Nabadgelyada waxaa la yidhi, Soomaali wax ku maamaadaa, adduunyada maxaa u ballaadhan? Waxaa la yidhi cirka iyo dhulka ayaa u ballaadhan. Haddaad nabadgelyo ku weydo, dhulkaa ballaadhan sijaayadda lagu tukado ayuu kaaga soo yaraanaya. Haddaan idiin sheegay, nabadgelyo darradu waa taa. Ta labaad waxaan idiin sheegayaa, innagu islaam baynu nahay. Islaamnimadu waxayna fartay, waxay ku tilmaantay dadka muslimkaa ee shahaadanaya saddex qodob bay ku sheegtay. Waxay tihi ninka muslimkaa ninka muslimkee kale wuxuu yahay kalbulyaan, sidii laba xaboo labanoo isa saaran. Hadday midi far xanuunto, ka kale waa inuu u damqadaa. Damqashadii meesha bay ka baxday. Waxay kale sheegtay almuslim akhii muslim, ninka muslimkaa ninka kale ee walaalkaa waa walaalkii. Tii meesha bay ka baxday, iyadoona nacayb baa yimid. Waxay kaloo sheegtay maa huwa muslim bay tiri, almuslim man salima biyadihi wa lisaanihi. Ninka muslimkaa waa in carabkiisa iyo gacantiisa laga nabad galaa. Labadiina meesha bay ka baxeenoo maanta carabkeena waa idinka arkay waxa ka baxaya miidiya carabka soo mid arag siduu u baxayo. Waxa weeye waa dembiga ugu weyn. Rasuulkuna labaduu yidhi qodobku yidhi iska ilaaliya, war carabkaagaasun ilaasho ayaa la yidhi. Maanta waxaad arkaasa suldaan halkaa ka hadlayo, dagaal ku boogayo, cid cambaaraynaya, le salaad baan tukanaya. War salaad cidi kaama aqbalayso, salaad laga aqbalaya ma jirto. Ee horta muslimka haa intaasaan kaga soo baxay hortii muslimnimada. Muslim bayna waynu diinteenu soo noqonnaa horta, oo culummadu dadka ay wacdisaa. Waxaa halkan ku qoran wax ka qabashada maandooriyaha. Guddoomiyey, maandooriyahaasi wuxuu ku jiraa nabadgelyo darrada. Wuxuu keenay kufsi fara badan buu keenay. Xeerkii kufsigu dee nabadgelyo darradu ku jiraa, innagu inoo yaallaa, halkan u yaallaa, dhowr sannadood buu ku jiraa. Nabadgelyo darrada ugu daran, maalin walba inta ciyaalka yarsarkhaamaan ay waxaa cunaan ayay hablihii yarana kursanaya. Nin walba inan buu dhalay, ama uu adeer buu yahay, ama abti uu yahay, ama awow buu yahay, ama adeer buu yahay. Xeerkii kursiga halkanuu yaallaa. Waa inaynu ka shaqayno mar hore, waxay mar weli nagu soo celiyey, waa inaynu ka shaqaynay laba xeer ciqaabeede. Halkaa waxaan ka codsanay in xeerkaa la sii deeyo, guddoomiye, oo aynu ka shaqayno xeer ciqaabeed. Nin walbana waxa u tarayaa, cid wax yeelayna ma jirto.